Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaaran ku eegi doono mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay magaalada Geeri dugsi waxbarasho oo qiyaasaan 50 kilomitir dhinaca galbeed ee xeebta magaalada Berbera ka xigta.
Waxaynu maanta u soconnaa madal khayriya, kulan khayriya oo khuseeya dhagax dhigidda dugsi aynu ka yegleelayno deegaankan Geeri aynu joogno. Deegaankan haddaan idinka siiyo hordhac yaroo hore, mudane guddoomiye, 2015-kii ee meeshan aniga iyo tiim wasaaradda waxbarashada ka kooban nimi, waxay ku jirtay 30 meelood oo inoo calaamadsanaa inaynu ka yegleelno iskuullo. 30-kaa meelood qaar ka midii maanta waa iskuullo caadi oo dhisan, qaarna waxaynu ugu tegi doonaa dhismayaal kumeelgaadha. Dhismayaasha kumeelgaadhka waxaynu u samaynay waxaa si dadkeennu wax ugu bartaan meel kastay joogaanba. Meelihii qaarna way aflixeen, qaarna way hagaaseen abaarihii dhacay darteed. Halkan Geeri waxay ku jirtay, ka mid ahayd 10 meelood oonu goonni u hayrgaraynay markaanu aragnay dadweynaha ku nool. Dabaraqasoonu ku soconnaa ka mid ah, laakiin Dabaraqas way dhisantay. Sababtay u dhisantayna waxaa weeyaan abaarihiiba iyadu ka soo raysay. Halkan abaar baa dib u dhigtay, laakiin maasha Allah labadii sanne u dambeeyey war wanaagsan baan ka maqlaynay. Maanta laakiin Ilaahay mahadii weeyaan, waxaynu dhagax dhigi doonaa labadaa iskuul, labadaa galaas ee uu ballan guddoomiyuhu ballan qaaday golaha deegaanka degmada Berbera. Sidaynu la soconno, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera waxay heegan u yihiin meel kasta oo hal qof oo wax baranayaa jooga in laga yegleelo dugsi, taasoo ah siyaasadda guud ee qaranka, in meel kasta oo qof ku nool yahay ama laga helayo in laga hergeliyo dugsi. Halkanna maanta waxaynu ka yegleeli doonaa dugsi, iyadoo hore uu inoogu joogay hal macalin oo gunno ka qaata dowladda hoose ee degmada Berbera. Markii hore laba macalin bay ahaayeen. Labada macalin mashruuca markaas socday ayaa siin jiray, laakiin mashruucii wuu dhammaaday maanta. Laakiin waxaynu dhagax dhigaynaa waxaan dhammaanin. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxay dowladdu gacanta ku haysaa ma dhammaadaan, waxay laakiin hay'adi gacanta ku haysaa iyadu way dhammaadaan. Mashruucii hore ee ay ka midka ahaayeen ee labada dhisme laga dhisay ee inoo taagani wuu dhammaaday. Markii uu dhammaaday ismay sii wadin duruufo ka taagan meesha darteed. Maanta laakiin waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar haddii ay heleen wax aan isbedelayn, oon guurayn, oon gaboobayn. Waa Ilaahay mahadii, wax loogu mahadnaqa Ilaahay. Sidoo kale deegaanka laftiisa waxaan ka codsanayaa ama ku wargelinaynaa, ku amraynaa in dhismaha halkaa laga dhisay ilaashadaan, garab istaagaan, ilaaliyaan sida ay taa horeba u ilaaliyeen. Deegaankan waxaa kaloo uga mahadnaqayaa, waa deegaanka keliya ee soo labeeya Daragodle. Daragodle iyo halkaas ayuu weli taagan yahay dhismihii laga dhisay ee temporary-ga ahaa. Abaaro horaa ka dhacay, duufaanaa ka dhacay, laakiin iyagaa dib u dhistay, mudane guddoomiye, oo dib u hagaajistay. Baahi haysay dartood, waxbarashada ay u qabeen darteed bay hagaajisteen. Kanna waxaynu ka filaynaa inay sidii ay taayar u ilaashadeenba kanna u ilaashan doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool deegaanka Geeri.
Halkan waxaa iskugu yimi anigoo ku hadlaya magaca Geeri iyo magaca odayaasha tuuladan Geeri. Waxaan leeyahay waxaa deeq noo sidaan waa idinka guddoonnay. Annagoo magaca odayaasha ku hadlayna iyo magaca tuulada, magaca Geeriya ku hadlayna, waanu idinka guddoonnay. Sidii ay ahaan jirtayna waa idinka guddoonnay. Waxbarashadu aad bay noogu yartay. Waxaanaanu idinku mahadnaqaynaa masaaka haddii noo dhagax dhigteen iskuulkii maguuraanka ahaa. Halkan xanaanada iyo caafimaadkana waxaan filayaa in noogu xogsiisaan ayaa maasha Allah haddii Ilaahay ha. Marka tanna waanu haddii leeyahay wixii karaaga iyaga haddaan nahay odayaashii Beesha amba dee tuulada ama maamulkii tuulada wixii nagala gudboon amba naga xumeeya amba meel wax dambe dee inaanay waxaanu ka ballan qaadayna intaan nool inaanay waxba ka dhicin, wax kaloo yacnaa dee waxaa la dhisaye danta dadweynaha inaan u guntanay oo waxyaabo badan oo dee naga soo maro yar annaga hoos noo dhigaya ay jirin, laakiin wixii dambe Ilaahay nala qabto guntigaan dhuusha iskaga dhigayna haddii Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad annaga laftayadu aad maanaan u suxulla duuban, runtuu ilay waa fiican tahay. Kola reer miyiguna had iyo jeeraale dee marka hawluhu kusoo dhawaadaan waa dad xoola dhaqaata ahoo waa yar farsamadu waa naga yar khaldanay in badan. Dee waa kaa guddoomiye ku-xigeenkuma sheegay waxbarashada wixii naloo dhisay kumeelgaarka ahaa sidii un baanu nabnabanaynaa baahi aawadeed. Halkanna wixii naloogu dhisay dee maguuraanka dowladda, gobolka, cid walba waa lagu mahadnaqaynaa. Ilaaliskana wixii nagala gudboon waxba gacan biraan ku qabanayna.
Ka hadlayaa haddaan hayrka magaalada Geerahay inaan guddoominay iskuulkaa lanoo dhagax dhigay madaxii mudanaba horena ay wax qabad badan ay noo qabteen, tan aan ka guddoominay hadduu yahay.
Anigu reer Geeri hal baan kula dardaarmayaa, qolada mas-uuliyiinta ee halkan maraysana hal baan uga mahadnaqayaa. Reer Geeri aan ku horeeye waxaan leeyahay mashruucan saaka laynoo dhagax dhigayaa wuxuu ka mid yahay mashaariicii aad doorateen idinku ee aad tidhaaheen baahidayada ayuu kow ka yahay, ee aad idinku markii halkan laydinku yimi idinku aa xulateen buu kow ka yahay, oo waa baahi idinka idinka timi. Maadaama idinka idinka timi baahidaasi oo aad garateen oo aad dareenteen baahidaasi inaynu wada leenahay, waxaynu isu sheegaynaa qof kastaa hantidiisa gaarkaa isaga iska leh, laakiin danta guud waa waxay naga dhexeeyeen shuraako ku nahay. Haddii dantaa guud aynu dayaca ka ilaalinno, qof walba tiisa gaarkiina way dayac beelaysaa. Haddii danta guud aynu dayacno, waxaa ogaataan qof walba taada gaarkiina kuu shaqayn mayso. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa danta guud, waa masaajidka, waa malcaamadda, waa iskuulka, waa rugta caafimaadka, waa waxyaabaha bulshadu ay ka wada faa'iidaysanayso weeye. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa sidaa mas-uuliyiintii horeba ay sheegeen, iskuulkan waa la dhisayaa, haddaa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Marka uu dhammaadana inaad soo camirtaan, hareeraha iska taagtaan, ilaalisaan, ay noqoto meel qarankuna ku faano, innagana ay midhay nooga soo baxaan. Qolada mas-uuliyiintana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhagaxdhiggaa maanta ah ku soo beegmay inaa u dhagax dhigtaan tuulada Geeri oo 100 sannadoodoo ay soo jirtay maanta ay tahay maalintii koowaadee loo dhagax dhigo iskuul dowladeed, iyadoo hore ay u jirtay dhismo uu jiray, iskuul dowladeed uu jiray oo yar oo kooban, laakiin dhismo rasmi ah oo iskuul dowladeed rasmi oo laga dhagax dhigo maanta ay tahay maalintii koowaad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay kama dhigo tii koowaad, mashaariicda kalena insha Allah sidaa idinkuba ballan qaadeen inay ku xigaan baynu rajaynaynaa.
Maanta way bishu tahay 13, maalin Khamiisa, bisha labaad, sanadka 2020-ka. Dhammaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaa farxad u ah inaanu iskuulkii 49aad ee dowladda hoose degmada Berbera ay gacanta ku hayn doonto, ay la wadaagi doonto wasaaradda waxbarashada, saakaanu dhagax dhigayno. Goobtaan ka dhex dhigaynaana waa Geeri, xeebta galbeed ee magaalada Berbera oo 48 kilomitir ka xigta jihada galbeed magaalada Berbera. Sanadkii hore dabayaaqadiisii halkan waxaan ku soo marray, sida noo caadada sanad kasta annagoo degmada guud ahaan soo marnaa, annagoo xog ururin ku jirna mashruucan waxbarasho ee iskuulle ka kooban laba kalaas iyo office iyo iskuullo suuliyo, inay ku jireen baahiyihii mudnaa ee aanu markaa ka ururinay dadweynihii ku noolaa reer Geeri. Waana baahiyihii koowaad, jawaabtoodii koowaad insha Allah. Kuwii kalena way noo qoran yihiin oo sida ugu dhaqsaa badan lama ugu degdega badan leh ayaan uga jawaabi doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Dadweynaha reer Geeri midun baan kula dardaarmaynaa: waxa danta guud ee bartan laga dhiso cidda ugu horreysa ka faa'iidaysaa waa ubadka halkan ku nool, waa mustaqbalkii.
Waana mustaqbalkoodii, waana mustaqbalkii degmada iyo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. In dhammaan loo ilaaliyo oo la ilaaliyo, la baahi tiro, hareerahana la iska taago sidii uu dhismi lahaa iyo sidii loo keeni lahaa carruurta. Dhismahaan inaynu ilaalino maaha, laakiinse inaynu camirno oo ubadka aynu keenno waxbarashada, ilmihii gaadhay da'dii iskuulkaba inaynu keenno dhammaanteen iskuulka. Reer Geeri waxaan leeyahay, deegaan fara badan baa halkan degan. Ilmo kasta oo gaadhay iskuulka inaad ku dadaashaan sidaa ku keeni lahaydeen. Iskuulkaasoo qaawan ama aan cidi joogin haddii la yimaado mar dambe ama uu saa kusii socdo, de adeegyada dambena way istaagayaan. Laakiin haddii ay ardaydu timaado oo aa keentaan, adeegyada kalena way ku daba xigayaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Mid mid baana isaga soo daba dhaceen, waana sida loo camiro iskuulka haddii Ilaha idhaahdo. Mashruucani waxa weeye waa mashaariicdii dowladda hoose degmada Berbera fulinayso ee ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada ama mashruuca maamul daadejinta ee ka hirgalay dalkeena insha Allah haddii Ilaha idhaahdo.
In mashaariicdii la qorsheeyey 2019 ee fulinteeduna 2020-ka aynu halkii kasii wadno. Tuuladan Geeri waxaanu soo marnay annagoo dee ka qorayna baahiyaha, baahiyahana midba si u kala mudan yihiin baa ayaa loo kala qaataa. Golaha deegaanka degmada Berbera waxay qaateen in iskuul loo dhiso laba galaasa oo dhammaystiran, oo xafiiskii maamulaha iyo suuliyadii ay dhammaystiran yihiin. Waxaan jecelahay inaan laba qodob aan uga faa'iidaysto dhagaxdhigeenna. Qodobka koobaad, iskuulkan maxaa loo dhisayaa? Iskuullada maxaanu dhisaynaa? Intaanu helayno hal qof oo wax baranaya, waxaanu meel walba gaadhsiin doonaa adeegyada, hadday tahay mulcaamad qur-aan iyo hadday tahay iskuulba. Waayo dal waxaa liidar ka noqda hal qof ayaa madaxweyne ka noqdaa. Adduunkana waqtiyada qaar marka Ilahi subxana watacaala awoodiisa, awoodda bini aadamka la eego, qof baa saameyn ku yeesha. Qofkaasi hadhowto taariikhsa waa la raaca, waxaa la ahdaa gobolkaas ugu dhashay, degmadaas ugu dhashay, tuule heblaayo ku dhashay baa la yihahdaa. Marka tuula dee Ilaahay ka soo saaray marka horeba qofka bini aadamka, dabeednima saasuu ku noqday qof ummadda waaya ay ugu aydo. Waxaanu mar walba ka jawaabaynaa ballanqaadada aanu samayno ee xukuumaddu samayso. Waxaanu annagu dabaqnaa oo ku shaqaynaa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka turjumnaa xisbiga talada haya oo ah siyaasadda oo marka horeba loobankiis uu ku helay inuu xukunka ku hayo. Marka goob kasta oo aanu istaagnay oo ka ololeynay oo ka ballan qaadnay, golaha deegaanku waxay ka jawaabayaan inay fulaan. Madaxweynaha qarankuna saasuu kaga warhayaa, saasuu ku ogyahay. Madaxweynuhu wuxuu ogyahay in meesha la waada Geeri iyo waxaan gobolka Saaxiil oo dhan goob walba oo ballanqaad laga sameeyey ayuu la socdaa. Ma fulay, ma la fuliyey, maxaa loo fulin waaye? Waxaan ku soo ururinayaa reer Geeriyo, waxaa laidinka doonayaa oo intaasoo mas-uul iska daba mareen. Waxaanu doonaynaa, ma baahnin iskuul muunadu noqda oo la yidhahdo halkaa iskuul baa ka dhisane, iskuul ubad ka soo baxaan u baahannahay. Waxaan doonaynaa malcaamaddeena camirtaan oo ilmaheena yar qur-aanka lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo, oo ilmaheena yar iskuulkeedeedna galo, dabeedna iskuulkuna noqdo iskuul koraya. Maanta waa laba kalaas, berita afar buu noqonayaa, saa dambe sideed buu noqonayaa, ilaa dugsi saru noqonayaa insha Allahu. Waxaa inoo ballanaa xeebaheena iyo gobolka o dhan isbedel badan baa kusoo socdaa insha Allahu. Ilaahay waa inoo barwaaqeeyey, nimco badan baa inoo da'day iyadoo abaarayn mari jirnay. Waxaan arki doonaa iyadoo meeshana isbedeshay, iyaduna ay nolol kale oo tan maanta ka doonay ka abuurantay.
Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan oo iga horreysay, kuwaasoo dardaaran iyo waxqabad iyo ujeeddadii halkan loo yimi si qoto dheer uga sheekeeyey. Anigu tuuladan Geeri waxay igu dambaysay maanta maalin cakiskeeda ahayd ama ka soo hor jeeday oo ahayd markii halkan ay duufaanada iyo dabaylaha iyo wax saameeyeen oo ay wakaaladda heer qaran Ka hortagga aafooyinka iyo abaaruhu xoolo ay u qaybinaysay deegaanadii ay saameeyeen dabaylaha iyo dhibaatooyinkaas berigaa dhacay aanu u qaybinaynay dadka. Berigaa waxaanu ugu nimi dad aad u tiro badan deegaankan. Dadka anugu waxaan berigaa ka fekerayey in markii aanu ogeysiiska soo bixinay in halkan xoolo lagu qaybinayo, in macaa xoola wixii xoolaha raaci lahaa ama aroorin lahaa ay si ay xoolaha uga qayb qaataan ay halkan ugu soo diyaargaroobeen. Laakiin saaka oo meel barwaaqaa, berigaa waxay ahayd dhib baa laga hadlaya, meel barwaaqa ah oo aanu dhiidhi soo marray oonu salaad hore marayno, waxaan ugu yimi magaaladii oo intii maalintii joogtay in leegi ay joogto, annagoon ogeysiisna sii bixin. Taas waxay caddaynaysaa in meeshan dad deegaana oo tiro leh oo waxaan maanta aanu halkan intanoo mas-uul ay u marayso dad mudan in loo qabtaa inay degan yihiin. Ka faa'iidaysigeeda iyo sida ay u dareemayaan, annagu si aan u aragnaa waa sidaa, se iyagu u dareemayaanna waa wixii dardaaranka badan halkan laga bixiyey. Taa waxaan ku dhaafayaa mas-uuliyiintii iga horraysay intii ay halkan ka tidhi, hadday tahay ilaashashada hantida iyo wixii kolba loo qabto siday u tusi lahaayeen inay xasladeen iyo in loo kordhiyo. Waxaan anigu maadaamaan ahay maamulkii guud ee gobolka, xildhibaan halkan waxaa ila jooga xildhibaanadii laga soo doortay deegaankan, waxaa ila jooga maamulkii loo doortay deegaankan iyo inta kasii ballaadhanba oo ugu horeeyo isna duqii magaaladu. Anigu waxaan ahay maamulkii gobolka. Gobolkuna waa dhul ballaadhan oo halkaana meel Ceergaaba agteeda ah gaadha, xagganna meel Boorama agteeda ah gaadha oo Lughayo ku siman. Meesha caynkaasa waxaanu uga wakiil lahay xukuumadda talada hayse ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku. Sidaa daraaddeed baahida ilaa madaxweyne ilaa aniga wakiilkaa dadkan halkan fadhiya ama halkan ku dhaqan ama gobolkaa ku dhaqan ay ka eegayaan, waxa mahadnaq naga mudan cidda ka jawaabtay ee wixii annaga naga filayey, na laga filayey ama na loo doortay buuxisay ee qabatay, taasoo ah maamulka degmada Berbera, oo aan isleeyahay malaha ma odhanayo distoorka iyo mooy wax laysku raacsanya, xataa golayaashaa marar la dhaliila. Shalay waxaa arkaysaan wiiggii hore guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo shahaadooyin guddoonsiinaya duqa magaalada Berbera oo ka mahadnaqaya wixii indhihiisu hayn kari waayeen ama wixii uu dareenka dadka iyo waxaba uu ku arkay. Sidaa daraaddeed maadaama oo annaguna ciddii aanu mas-uuliyadda u haynay ciddana asturay, waxaa jiray xilliyo aynu soo marray oo qarankanu uu UNICEF iyo UNDP iyo wax ka sheekayn jiray ama uu sugi jiray baabuur hay-ado iyo dad caddi saaran yihiin oo ku wareega dhulka uu sugi jiray oo lagu soo xoomi jiray. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaya oo aan in badan uga mahadnaqaya maanta inay shacbigii gobolkan ku dhaqnaa ay nin ay doorteen oo ay iyagu u doorteen inuu hogaamiyo in ay sugayaan inuu waxay gaalo iyo hay-ado dibadeed ay ka sugi jireen inay ka sugayaan oo la dareen ah oo maalinba dhibkooda oo afkoodii ay ugu gudbinayaan oo magaaladoodii ay ugu tegayaan. Marka anigu horta waxaan halkan hadalkayga ugu badan uu yahay, waxaad asturtay guud ahaan xukuumadda, waxaad asturtay maamulkii gobolka. Waxaynu bilo ka hor ama dabayaaqadii sanadkii hore meel Ceergaabo xuduud lele baynu soo dhagax dhigaynay MCH, mid caafimaad iyo mid iskuul iyo mid balli iyo waxa kale socda. Dee maamulkan xukumayay baa tahoo waan wada ogay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa dadka hortiisa iyo shacbiga Somaliland oo dhan hortooda waxqabadka aad naga kaafiday ilaa heer qaran ilaa heer gobol. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaanaan filayaa waxaa keliya laysku raacsanya odhan maayo dastoorka Cabdishakuur Cidin baa soo raacee. Dee marka uu hogaamiyihii mucaaradku ka markhaati furayo waa wax Somaliland isku raacsan tahay baan qabaa. Idinkuna dardaaran intii laydin jeediyey ilmaadareyaal oofiya, waana inaad sidii wax kale idinku soo kordhi lahaayeen markaa taa ka midha dhalisaan ama taa la arko inay xaslateen laydiin xigsiiyaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.